Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga, maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh dadka haldoorkii ay isugu yimaadeen waxaa iskale oo loo qabtay Xasan Cabdi Maxamuud oo aynu wada naqaano Xasan Xaydh. Naanaysaha ninba hadeerta wuxuu yidhi mala Xasan magaciisaba cidi garan maysa, laakiin marka Xasan Xaydh la yidhaahdo magaalada Hargeysana maxaanku dhahdaa aad iyo aad baa loo wada garanaya. Marka ugu horeysa Xasan oo aynu wada garanayno, xildhibaanadii hore ee magaalada caasimadda Hargeysa ka mid ahaa, iyo haweenka iyo ragga, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, waayeelka iyo dhallinyaradaba ee taageerayaashiisa ah ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, Xasan iyo taageerayaashiisaba waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye. Haddeerta nin baa wuxuu yidhi ninka halka uu joogo wax ka tara ayaa halka uu kale ee tagana wax ka tara. Xasan waa dhabo, xusbigii Udub buu ahaa, raggii xusbiga Kulmiye iska soo hor jeedeen buu ahaa, nin adag buu ahaa. Runtii dee ninka marka uu kaa soo hor jeedo ayaad qofka qiimihiisa garataayo, nin gacan kulul oo ololo badan oo manasta ah oo ilbaxa. Xasanna malaa xusbigii Udubuun baynu ku baranaye. Xasan waa raggii Cadan een SNS iyo ka soo bilaabay. Ee Duqsi iyo Maxamed Cali Faarax iyo Ismaaciil Neero iyo Cumar Hadraawi iyo ilaahay ha wada naxariistee, raggii qiimaha lahaa, raggii la soo ololeyey buu ahaayo. Maantana waa kan iskaba dacda yaree halkan fadhiyay aan juucba odhanin. Xasan runtii waa ninka noocaasa. Xisbigan Kulmiye way isgaranayaan oo dagaaladii siyaasiga ahaa in la iskaga hor yimi raggii galay buu maxaanku dhahdaye runtii ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Xasan. Iskuma cusbin oo raggani waa raggii ay isgaranayeen, habluhuna hablaha Kulmiye ay isu yimaadeen waa kuwa isgaranayeen. Marka waxaynu leenahay xusbiga dee dadkii idinka soo horreeyey, idinku maanta xusbigan Kulmiye unbaa wada tihiin. Dadku hadday xusbi wada noqdaanna, qoladii xusbiga koowaad iyo qoladii xusbiga labaad ma wada noqonaya, way wada shaqaynayaan. Xasan iyo raggiisana, Xasan oo adigii yidhi halkan xusbiga waxbaanu ka doonaynaaye, waxaanu haynaba waad nala eegi, odayaashiisana ka mid baad noqon. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waktigu waa inagu cidhiidhi. Waxaan markhaati ka nahay abaabulka Xasan ee uu markii horeba inagaga soo hor jeeday, maantana waxaa ka markhaati furaya acyaantii magaalada, odayaashii, waayeelkii, sidii ay u halkan u yimaadeen iyo sidai xafladdan uga soo qayb galeen ayaan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa taageerayaasha markii berigii dhaweedee doorashadana dooranaysay Xasan, maantana xisbiga Waddani ay ku wada jireen ee uu odayga uu ahaa, maanta Kulmiye usoo diga rogteen. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa, qiimaha iyo maamuuska iyo qaayaha aad leediinna waanu idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.